Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqa ee SSTV iyo Jigjiga Cable. Guud ahaanba barnaamijku maanta wuu ka dawanaan doonaa barnaamijyadii hore ee aan halkan idinka soo gudbinaynay. Guud ahaanna waxaan kaga hadli doonaa barnaamijkeenna maalinta xorriyadda Soomaaliya iyo weliba midowgii labadii gobol ee la odhan jiray Koonfur iyo Waqooyi ama British Somaliland iyo Italian Somaliland ayaynu eegi doonaa haddii Rabbi qadaro. Sanadkii 1960-kii, 26-kii bishii Juun ayay xornimada qaateen gobolada waqooyi, haatanna loo yaqaano Somaliland, halka 1-dii bisha Julaay oo maanta ku beegan ama 1-da bisha toddobaad 1960-kii oo maanta ku beegan ay goboladii koonfureedna qaateen xorriyadoodii oo ay ka qaateen gumaystihii Talyaaniga. Dhinacan waqooyi gumaystaha waxaa gumaysanaya gumaysigii Ingiriiska, dhinacan koonfureedna waxaa gumaysanaya gumaystihii Talyaaniga. Sidaasi daraaddeed maalintan ayay qolada koonfureed xorriyadda qaateen, waxaana isla maalintaasi midoobay labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur oo dhistay dowlad sal ballaadhan oo la yidhaahdo Somali Republic, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed. Jamhuuriyaddaas muddo 30 sano ah oo ay jirtay kadib way burburtay. Ha yeeshee weli maalin kasta oo ay gaadho taariikhdan waa la xusaa Soomaaliya, ama meel kastoo Soomaalidu joogto way u dabaaldegtaa. Haddaba waxaan eegi doonaa munaasabadan iyo qiimaha ay Soomaalida ku leedahay, calankan iyo qiimaha uu Soomaalida ku leeyahay, xilliga calanka la aasaasay iyo sidoo kale halgankii dhalinyaradii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL iyagana ay soo galeen iyo iyaga laftooda xilligii la aasaasay baan eegi doonaa. Ilka Casow, soo dhowow marka hore.
Aad u mahadsantahay, Nuur.
Haddaad hambalyadaada u gudbiso shacabka Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliya dhammaantood horta waxaan leeyahay hambalyo meel kasta joogaan. Horta markii ugu horreysay aniga adi oo isgarab fadhiya calankii Soomaaliyeed isagoo cumaamadaha aan garbaha ku sidano, isagoo oo caadi ahana
uu miiska saaran
miiska saaran yahay, isagoo taaganna
uu meeshan yaal.
Uu meeshan yaalo. Aynu ku horeyno horta.
Waa munaasabad aada loo soo agaasimay.
Aad iyo aad waa laga soo shaqeeyey. Ilaa xalay baan u fikirayna oo maskaxana wax u shaqeynaya sida computerka. Marka Nuurow, aad mahadsantahay. Daawadayaashana waan salaamayna mar kale, hambalyan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan aan leenahay. Maanta oo kale 1-da bisha Luulyo 1960-kii waxay ahayd markii gobolladii koonfureed ee Soomaaliya ee la oran jiray Italian Somaliland ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga. Laba munaasabad baa isku soo aaday. Mar kalena waa midowgii labadii gobol ee koonfur iyo waqooyi oo la oran jiray waqooyi oo la oran jiray British Somaliland iyo koonfur oo la oran jiray British Talyaaniga, British Italian la oran jiray. Laba munaasabadood marka waa 1-da Luulyo oo koonfurtii ay xornimada qaatay, Talyaaniga ka qaatay, iyo midowgii koonfur iyo waqooyi. Shacabka Soomaaliya marka qiimo aada u ballaaran iyo sharaf iyo cizi iyo maaragtay weyneyn ba agtooda aada uga leedahay. Keliya kuma koobna dadka Soomaali weyn ama gudaha Soomaaliya ku dhashay, laakiin shakhsi kasta oo Soomaaliyeed oo dunida daafaheeda saaran, xitaa midka ku dhashay Maraykanka iyo midka Australia oo meesha qoraxda uga soo horbaxda caalamka ku dhashay, midka New Zealand ku dhashay ee Soomaaliga ah, qof kastoo Soomaaliyeed maanta oo kaleete qiime iyo sharaf bay agtiisa ka leedahay. Waa maalin qiimo leh, waa maalin ballaaran, waa maalin dabaaldeg, waa maalin farxadeed, waa maalin waxaa weeye hambalyo, waa maalin quluubta ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ugu weyn oo ay dabaaldegaan. Waxay dabaaldegan ku muujiyaan haddii ay awoodaan inay soo baxaan oo kulamo waaweyn ay qabtaan, calanka kusoo labistaan, in maalintan oo kale la weyneeyo, in laga hadlo taariikhda waxaa weeye lasoo maray, halgankii calanka Soomaaliyeed waxaa weeye xilligii la sameeyey, dadkii sameeyey, suugaantii loo tiriyey, gabayadii, qiimaha uu Soomaaliya agteeda kala yahay. Waa maalin si guud markaan u fiirina aad iyo aad Soomaalida agteeda qiimo ugu leh. Gudaha Soomaaliya marka la fiiriyo, waxaa weeye maanta oo kaleete waxaa Muqdisho ka socda garoonka weynaa shalay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo xadhig ka jaray. Waxaa weeye Stadium Muqdisho waxaa ka socda dabaaldega maanta 1-da Luulyo. Ee Kenya dadku waad ogeydoo nin walba waxaa weeye dee maadaama xanuunka halista uu jiro, Ma jirin qof bannaanka u soo baxay, ma jirin munaasabad la isugu imaan lasoo qabanayo.
Laakiin qof waliba gurigiisa ku dhexaystay.
Laakiin qof gurigiisa ku dukaankiis, mid xafiiskiis, salaadda waxaa la say ku qabataa Nin walba say u qabatayuu maanta u xusay.
iyo qof dukaankiisa ku dhexaystay, ku suuqa la socda, loo tukada. Waay.
Nin walbana si maanta u awoodo dareenkiisa u muujiyo. Waa ogtahay xaafadda Islii Soomaalida ku degan, barnaamijka aan ka soo qabano daawadayaasha la wadaagi doono dadka Soomaaliyeed, dukaamo waxaan tagnay calankii Soomaaliyeed lagu gadayo oo maamul goboleedyada calamadii dhan sidoo kale lagu gadayo, Soomaalidii ku idishoo cid laga tagay uusan jirin. Waxaan tagnay dad Soomaalinimadu ku weyn tahay, calankii Soomaalida koofiyada laga sameeyey, funaanado, jaakeedyo, isagoo caadi ah oo maradii ah, buluug ah oo kala duwan. Adiga wax macnaha qofka Soomaalinimada ay ku weyn tahay qiiro gelinaya ayaan maanta soo aragnay. Aan horta farxad bay ii tahay, waa markii ugu horreysay horta intii aan dhashay ma Soomaaliya gudaheeda kuma dhalanin, laakiin waa markii ugu horreysay oo calan Soomaaliya intaan qaato aan garbahayga saara 1da Luulyo.
Ma noloshaadiiba?
Noloshaydiiba maba aragba meel lagu xusiyo, meel waxaa weeye looga dabaaldegay, weligay ma arag.
Raana kaa soo
Tusaale ahaan sanadihii ugu dambeeyay hadda Gaarisa aan wax kusoo bartay oon ku noolaa, ma arag waxa weeye munaasabad lasugu imaanayo oo lagu dabaaldegayo, dad calan ku labisan aad bay u yartay Gaarisa oo kaleeto. Nairobi ka ilbaxsan oo Nairobi ururay leedahay, dad Soomaaliyeed waxaa arkaysa calan ku labisan munaasabadda 1da Luuli iyo 26-ka dad u dabaaldegaya oo weyneynaya oo qadarinaya arkaysa, oo agtooda ay waxa weeye ku leedahay sharaf iyo cizi. Laakiin Gaaris oo kaleeto ma jirto.
Marka maanta Maalmaha kale way kaaga duwan tahay.
Maxay iga duwanaa wadani maanta waa saan u faraxsan, waxaa moodaa ciid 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 maanta ay tahayba. Inaan saaxiibana hadda wuxuu ilahaa maanta oo kale nacnac markaan yaryareen waan ku tashan jiro, nacnacana loo qiiman jiro, loo daadin jiro, maalin farxadeed bay ahayd. Laakiin maanta laakiin ma jirto soo baxyadii waaweynaa ee waxaa weeye ka dhici jira meelaha badan. Hadda Nairobi 2019-kii waa xusataa, July 1da Luulyo waxaa weeye munaasabadii habeenkii ka dhacday aad la isugu yimaaday. Hadda saxanuunka baa jiro, isu imaatin ma jiro, dowladda laga cabsano, nin walba waxa weeye si uu awoodo astaanta Soomaalinimada iyo maaragtay dabaaldega maalintan uu u muujinaya, ku dukaankiisa, ku gurigiisa, ku maaragtay waxaa weeye xafiiskiisaba. Marka 1966-kii 1dii Luulyo ayay ahayd markii marka waxa weeye gobolladii waxa weeye koonfureed ee Soomaaliya ee la dhihi jiray Italian Somaliland Italian ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga. Waa munaasabad aad u ballaaran oo Soomaalida aad ugu weyn. Markii waxa weeye laga soo bilaabay xilligaas 1dii Luulyo 1960-kii ilaa maanta waxaa laga joogaa 60 sano. 60 sano Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan oo farxad iyo murugo iyo xanuunba isugu jira.
iyo murugo Waay.
1950-kii waxay ahayd markii gumaystihii iyo Soomaaliya ay wada fadhiisteen ee waxa weeye Soomaaliya la siiyey 30, 20, 10 sano oo waxa weeye dowlad kumeel gaar ah ay samaystaan. Intaa kadibna waxa weeye xorriyad la siin doono.
60-ka la siin doono.
60-ka la siin doono. Inkastoo oo ay sidii u qabsanto 60-kii ay Soomaaliya xornimadii heshay. Markii intaa wixii ka dambeeyey Soomaaliya way soo kacdo, dowlad baa la sameeyey oo jamhuuriyaddii waxa weeye Soomaaliyeed oo mid ah yaa jirtay. Laakiin muddo kadib waxa weeye burbur baa yimid. Calankan hadda maanta miiska noo saaran waxa weeye qoorta ku wadano waxaa la sameeyey 12-kii Oktoobar 1954-tii. Cawaale Liibaan.
Maxamed Cawaale Liibaan.
Maxamed Cawaale Liibaan ayaa sameeyey oo hindisay.
Waay.
Waxa weeye waa ninka waxa weeye inta badan lagu ammaanay ee calanka taariikhdiisa marka waxa weeye laga sheekeynayo.
Kelmaddan Cawaale meesha ka timid waa.
Haa, Cawaale waa isagaa lagu magac dareeba. Marka waa ninka waxa weye markii calanka laga hadlayo taariikhdiisa iyo maaragtay Soomaalida halka uu ka joogo lagu halqabsaday ee ah ninkii naqshaday calanka Soomaaliyeed sameeyey waay. Calanku wuxuu leeyahay suugaan buu leeyahay, gabayaa laga sameeyey. Tusaalehaan hadda waa xusuutaa markii waxa weeye la qaadanayay xorriyadda 26-kii Juun, suugaantii uu tiriyey abwaan Timcad oo kaleete oo ahayd kaana siib
Kana saar.
Kana saar, kaana waa kii gumaystaha siib, kan Soomaaliyeedna Saar.
kor u saar.
Calankan marka maadaama kun sagaal boqol Allahu naxariisto.
Allahu naxariisto Cabdullaahi Suldaan
Kun waxa weye 924-tii maadaama waxa weye la sameeyey, markii xorriyadda laga qaadanayay wuxuu jiray 6 sano.
Iyo isagoo jiray.
Haa, markii xorriyadda Soomaaliya ay qaadatay.
Isagoo 54
6 sano ka weyn, 6 sano ka weyn. Marka isaga hadda 66 sano jiraa calanku, halka xorriyaddu ay jirto 60 sano. Marka tusaale ahaan hadda waad aragto kalete heesta cadda calanka ee ahaa iisoo sheeg Qolaba calankee duwacayno inaga kenuwa cirko kale ee caana lahayn ee caashaqayey. Waa midaan ugu jeclahay heesaha calanka Soomaaliya loo qaado. Waxaa weeye calanyow buluuga malaa, waxaa weeye waa midaan ugu jeclahay weye heesaha Soomaaliya calankeeda loo qaado.
Laakiin haddaad heesta jeceshahay, inta aan kaa dhex gale, daawadayaashuna iga raalli ahaadaane, maxaa diiday in hadda ka hor aad calanka raadsato oo aad munaasabadaha lagu xusayo, hadday noqon lahayd maalinta calanka, hadday noqon lahayd maalinta maaragtay xorriyadda iyo maalmaha kale ee sida SYL oo kale iyo inaad calanka intaad iibsato aad ku xaragoto, maxaa kuu diiday?
Aad iyo aad. Horta waa maasanta, waa su-aal muhiima weeye. Astaanta soomaalinimada iyo calankaaga oo aad ku faanto waa wax aad iyo aad u weyn waaye, laakiin halkeed ku muujin kartaa astaan soomaalinimo, calankiina aad ku faani kartaa oo aad ku xiran kartaa, aad ku labisan kartaa?
Meela xorta.
Waa meel aad xor u tahay, waa meel aad waxa weeye og tahay oo aad cabsi ka qabin inaan lagugu bahdilaynin, inaan lagugu dhibaataynaynin. Haddaad maanta magaalo keliga aad ku nooshahay aad soo xirato calankan, adi keliga unbuu agtaada qiimo ka leeyahay, laakiin dadka kaleeta waxaa laga yaabaa inaysan ku dareensanayn. Laakiin markaad joogto magaalo dad Soomaaliyeed ku nool yihiin oo dadku calankii ay ku wada labisan yihiin oo ay waxa weeye qiimeynayaan oo agtooda uu sharaf ka leeyahay, markaad ku hiran karta waa inaad waxa weeye calankii Soomaaliyeed aad garbaha ku siiyato. Hadda wiil Soomaaliyeed hadda mar dhowdaan la hadlayn, waad ogeed surwaalkii, shaatigii hoose, jaakeetii kore, koofiyadii, waxa dhan oo qabo wuxuu ahaa Calanku ahaa.
calanku ah.
Marka arto dad micno u samaynaya oo ay la weyn tahay munaasabadan oo calankii weyneynaya oo maalintan weyneynaya, yaa adiguna dareemi kartaa muhiimadda hawsha ay leedahay, adiguna weyneyn kartaa.
Taariikhda hore Marka.
Marka Nurow, waxaa weeye waxaan wadnay calanka Soomaaliyeed. Calanku taariikhaasuu leeyahay, 66 sano jiraa, 1954-tii Maxamed Cawaale Liibaan ayaa sameeyey. Soomaalida qiimo agteeda ayuu ka leeyahay. 1da Luuliyana waan sheegnay iyadana waxaa weeye 60 sano ayaa laga joogaa markii waxaa weeye koonfur ay xorriyaddii ka qaatay gumaystihii Talyaaniga, waqooyina ay midoobeen. Waa maalin aada Soomaaliya gudaheeda ugu weyn, waa maalin Soomaalida waxa weeye qurbaha iyo caalamka qaybihiisa ka ku nool aada ugu weyn, waa maalin ay u dabaadegaan. Kenya oo kale Soomaali fara badan ay ku nooshahay oo marka la eego caalamka ka mid a meelaha Soomaalida ugu badan ee Soomaaliya ka timaada ay ku nooshahay, iyadana waa laga weynayaa. Laakiin meesha keliya ee Kenya aadka loogu weyneeyo maalintan iyo calanka Soomaaliyeed laga qadariyo waa Nairobi. Waa magaalo caasimada, waa magaalo ilbaxa, waa halka siyaasadda hadda bariga Africa laga haga, laguna furfuro, laguna xirxiro weeyaan.
laga hago, cid kugu Qabsanna male haddaad meesha la
Haa, hadda Gaaris oo kaleete laftirkeeda cid kugu qabsan ma lahan, laakiin ilbaxnimadii Yaan gaadhin weli.
yaan gaadhin.
Waa laga yaabaa inaad aragto ruux iyo laba iyo dad ku labista oo caadi, dhar caadi ah u qabo, oo laga yaaba marka inay ku faanayaan, laakiin ma jirto munaasabada ee ka dhaca maalmaha xorriyadda ee 1da Luulyo, 26-ka Juun oo kaleete, maalinta calanka oo kaleete. SYL iyaguna waxa weeye ururkii gobornitaanka ee dhowr tobanka ayagana oo Soomaaliya waxa weeye in ay xornimo qaato waxa weeye qayb libaax leh ka soo qaatay, iyagoo naga cilmi yaraa, iyagoo naga aqoon yaraa, iyagoo tiknolojiyadda hadda aan haysan aysan jirin, iyagoo waxaa weeye ilbaxnimada iyo maanta halka aan joogno aysan jirin, hub ahaan haddii la dhaho iyagoo waxaa weeye inaga hub yaraa oo inaga taya, waxayna haddana waxay ahayn dad leh aragti fog iyo in waxa weeye Soomaaliya marxaladdii ku jirtay ay ka saaraan oo waxa weeye la gaaro xilli Soomaali oo xor ah oo mid ay isu timaado oo ay yeelato ismaamul daakhili ah oo iyagu ay ismaamulaan.
naga hub yaraa,
SYL haddii aan iyagana fiirino, waxaa la aasaasay sanadkii 1943-dii. Xilligaas markii la aasaasay maanta Waxaa laga joogaa waxa weeye 77 sano.
15-kii May.
Sanad walba 15-ka bisha May yaa waxa weeye Loo dabaaldegaa oo la xusaa, iyagana loo duceeyaa, ammaan iyo sharaf maadaama hadda aysan joogin laga daba diraa.
Loo dabaaldegaa.
Marka iyagana waxa weeye taariikhdaasay leeyihiin 70.
Ninkii ugu dambeeyana maalin dhaweyd buu dhintay.
Allah u naxariisto. Iyagana marka 77 sanay jiraan, calanku 66 sano jiraa, xorriyaddu waxay jirtaa 60 sano. Si kooban marka waxayna weeye xorriyadda, marka xorriyaddu qiimay leedahay. Marka Qiimaha ay leedahay waxaa dareemi karaa qofkii waaya. Ninkii iyadoon gumaysi uusan jirinba kadib dhashay ee waxa weye ilaa hadda iska nool, waxaa wax badan laga yaabaa inuusan dareensanayn xorriyadda iyo qiimaha ay ku fadhido. Laakiin ninkii gumaysta iyo heeryadiisa ay dul fadhiday ee dagaalamayay ee waxa weeye dhiig iyo naftiisa iyo dhiiggiisa iyo waxa weeye dadnimadiisiiba u huray iyo dhididkiisii u huray in xorriyad ay Soomaaliya hesho oo ummadda Soomaaliyeed ay noqoto ummad xor ah, yaa garanaya qiimaha ay leedahay. Haddana Ilaahay xamdigii iyo Ilaahay fadligii, Soomaalida in badan oo ka mid ahaa waxaa moodaa in wax badan ay ku baraarugsan yihiin xorriyadda qiimaha Ay leedahay.
ay leedahay.
Xorriyadda qof ban waxba ugu filayn midka aan xorriyad haysaninba, nabadda qof ban waxba ugu filayn kaan haysaninba, roobka da' iyo barwaaqada meesha ay ka dhacdo qof ban waxba ugu filayn kii aan haysanin abaarta ku jiraba, iftiinkan adduunyadan iyo maaragtay inaad wax aragto qof baan waxba ugu filayn, waa midka indhaha la. Cagaha aad ku socoto mid baan waxba ugu filayn, wuu cagalaayahay. Gacmahan aad ku socoto nimcada Ilaahay uuna siiye ka mid ah, qof baan waxba ugu filayn oo gacmihiila. Marka gamcahan adiga inta hadda ay kugu yaalaan wax badan waxaa laga yaabaa inaad
Maskaxda iyo aqliguna qofkana waxba ugu filan.
Haa, waa qofkii qalinka laga kor yeelay. Wax kasta marka oo nimcood haysto waxaa laga yaabaa inta badan inaadan dareemin, laakiin waxaa dareemi kara oo muhiimadeeda ogaan kara qofka aan haysanin intaas yaa dareemi kara.
qofka aan
Marka xorriyaddii dadka Soomaaliyeed u soo dagaalameen ee naf iyo maalba ay ku soo bixiyeen, waxaa weeye calankii loo soo dagaalamay ee rag lagu laayay ee u diida dhulka inuu ku dhaco xitaa ee waxa weeye nafta waxa weeye looga qaaday, yay dad Soomaali maanta waxa weeye laga yaabaa inay iskaga ciyaaraan oo aysan qiimihiisa garanayn. Kuwa qiimihiisa garanaya oo sharfaya waxa weeye ku hoos nool Maamuusaya.
Maamuusaya.
Kuwa waxaa jira calanka ku hoos dhashay oo maanta laga yaabo dalkoodii inaysan joogin oo dhibaatada markay dhacday waxa weye ka qaxay. Waxaan weydiinaya maanta barnaamij soo socda odayaasha ku daawan doonaane dadka Soomaaliyeed, dad harqaan tola, dadka dharka tolaan u tagnay oon ku dhahnay oo calanka tola yaan u tagnay. Waxay aan weydiinay dadka ugu badan ee calanka Tosha ee ka iibsada ee qaata ama ku labista ama guryaha dhigta qiimeeya yaan weydiinayna.
Idinka iibsada.
Waxay dhaheen waa dad dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 sano jiro ilaa intii ka yar weeyaan. Waa dad macnaha intooda badan dhashay intii Soomaaliya dowlad xumada ama dowlad la'aanta ama burburka ay ku jirtay oo aan arag dowlad Soomaaliyeed oo quwad leh oo adduunka sharaf kale la ciseeyey oo awood leh, ciidan Soomaaliyeed oo tayo leh, dal Soomaaliyeed oo dowlad Soomaaliyeed ay wada maamusho, dad aan arag weeye. Haddana weli waa looga sheekeeyey, taariikhda ay akhriyeen, way daawadeen muuqaaladii. Waxay marka ogaadeen Soomaaliya inay ahayd dowlad awood leh, sharaf leh, caalamka maqaam sare ka joogta, inay lahaan jirtay ciidan tayo iyo awood leh oo la dhihi jiray ciidankii waxaa weeye libaaxyadii Afrika la dhihi jiray yay lahaan jirtay.
Afrika. Aad baad u mahadsan tahay.
Marka intaas iyagoo oon weligood arag, waxaa laga yaabaa inay ka fiican yihiin kuwii waxaa weeye calanka ku hoos dhashay ee xorriyaddii joogay ee dowlad Soomaaliyeedoo joogto awood leh soo noolaa.
Soo arkay.
Dhalinyarada hadda burburkii kadib ama burburkii ku dhashay yaa waxaa weeye moodaa in hadda ay ka calan qaadasho badan yihiin. Laakiin si kastaba wax kasta waa niyadda. Gabar baa waxay lahayd inaad qaadato ood ku labisato micno weyn ma samaynayso, laakiin niyadda weeyaan wax kasta oo wixii aad niyaddii waxa weeye ka rumaysan tahay. Muhiimadda calanka uu leeyahay maalinta 1da Luulyo iyo waxa weeye 26-ka Juun muhiimadda ay leeyihiin halka Soomaalida ay ka joogaan. Calanka dhiig badan baa usoo daatay, dad fara badan oo Soomaaliyeed baa lagu laayay. Xorriyaddii waaga iyo dhiiggii ay u qubeen haddaa lagu naanoonaya ummadda Soomaaliyeed markaysoo joogaan. Marka waxaan leenahay aad baan idinku hambalyeynayaa, aad baan idinku hambalyeynaynaa si guud 1da Luulyo munaasabadda farxadda waan idinla wadaagaynaa. Waadna aragtaan maanta inaan wada buluug inaan nahay oon cirka aanu egnahay ila cirku ogyahay calanku.
Aad baad mahadsantahay Ilka Caso. Waa saas, hambalyo ayaan leenahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed, gaar ahaana kuwa xorta ee u dabaaldegaya calankan. Waxaanu leenahay hambalyo.
Ijar baraacina Nurow, laakiin dadka qaar baa macnaha maadaama hadda maanta loo dabaaldegayo 1da Luulyo, marka dadka si fiican u wareysato way kala afkaar duwan yihiin. Kuwa waxay ku leeyihiin maalinkaas maalin qiimo badan bay ahayd markii waxa weye xorriyadda la qaatay calan Soomaaliyeed markii ugu horreysay dhul Soomaaliyeed laga taago, maalin farxad la bay ahayd oo dadkii waagaa joogay xitaa
Calanka laakiin maalintii ugu horreysay la taagay isagoo xora waxay ahayd 26-ka Juun bay ahayd, toddobaadka.
Lixdan markii ugu horreysay bay ahaa. Koonfurtana dee dabcan hadee koonfurtana 1da Luulyo ayaa markii ugu horreysay.
Kowda Luulyo. 1da Luulyo Waa maalintii labaad wey.
Ha, maalintii labaad bay ahayd ee dhankan koonfurta laga taagay bay ahayd.
Laakiin dadka macnaha aragti kala qaba waxaa ka mid ahaa oo ay kuleeyihiin maalinkaas maalin midnimo ahayd, maalin koonfur iyo waqooyi iyo Soomaali ay midooda bay ahayd, maalin waxay ahayd weyn, maalin farxadeed bay ahayd, maalin ummad Soomaaliya ay isu wada timaaday oo ay isugu yimaadeen sidii dowladnimo ay u yagleeli lahaayeen, gumaystihii iyo heeryadiina ay ka dulkacday, oo ah macnaha waxaan la qiyaasi karin dee qofku waagaa joogay habeenkaasoo kala joogay uu ilmaynayo. Laakiin waxay kuleeyihiin hadda dadkiiba waa kala maqan yahay, Soomaalidii waxa weeye isma haysato, intaasoo qaybood bay u kala qaybsan yihiin, intaasoo dowladood bay hoos tagaan. Waxa isugu dhow hadda waxaa weeye si guud markaan fiirino waa Somaliland iyo waxa weeye Soomaaliya, isma hayaanoo waxa weeye waa kala tagsan yihiin weli, laakiin dadaalaa socda, Ilaahay baa og waxay ku dhammaan doonto. Si gaar ahna waxa isugu dhow waxa weeye koonfurta oon ognahay meesha ay kala joogaan, oo weli waxa weeye madmadow iyo khilaafaad uu iska jiro oo dad badan waxa weeye maanta aan farxad gelinaynin. Waan ognahay Somalia State inay maqan tahay ama Soomaali Galbeed inay maqan tahay deegaankaasi. Dad badan halkaas ka soo jeeda waxay leeyihiin xornimo maana arag annaga weli, waxaa weeye dowlad aanan raalli ka hayn oo aanan rabin baan iskaga hoos jirnaa oo gumaysi baan iskaga jirnay muddo, ilaa haddana waan ku hoos jirnay.
Gumaysi
Marka xornimadii la helay maxay noogu filan tahay? Waa markaan hadda kulahaan weeye, haddaa adu gamca leedahay qofkii aan lahayn bay waxba ugu filan. Marka iyagu waxay leeyihiin waxbaba nooguma filo. Kuwo kaloo waxaa jira iyagana aan xaggaba ka soo jeedin oo Soomaaliya oo aaminsan in xorriyaddii maalinkaas ay wax weyn ahayd, laakiin maanta wax loo dabaaldego micno weyn aysan lahayn maadaama la kala tagsan yahay. Welina waxa weeye aad moodid inaysan Soomaali u diyaar u ahayn inay dib isugu soo laabtaan oo markaa la midoobe la isu yimaado wax la wada qabsado.
Aad baad umahadsantahay Ilka Casow. Waa yahay, hambalyo ayaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. 60 guuro wanaagsan, calankiinuna kor ha ahaado insha Allah. Waxaanu leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo jiilka maaragtay soo koraya, mar walba calankiina iyo maaragtay wadankiinaba jeclaada. Insha Allahu waxaa la gaari doonaa xilli kale oo xilligan ka fiican haddii Ilaahay xaggiisa ay ka noqoto. Farxadda waxaanu idinkala qaybsanaynaa Nairobi iyo stuudiyaha annaga, oo aanu idin leenahay annagana inta taagtaya ah waxaanu xusaynaa calanka qof walba Soomaaliya astaanta u ah, oo inkasta oo siyaasado iyo afkaaro laga yaabo Soomaalida qaarna ay ku kala qaybsan yihiin, haddana afkaarahaas iyo siyaasadahaasi kuwa maaragtay shacabka iyo annaga midna noo yaalla ma aha, waa kuwa maaragtay siyaasadda iyo ciddii ku shuqul leh ay u taalo. Laakiin qof walba Soomaaliya ah haddii uu adduunyada meel ka mida tago, ama ha jeclaado ama ha necbaado, dad badan oo laga yaabo inaysan calankan jeclayn baa jira, annagoo dareenkooda ixtiraamayna haddana waxaanu leenahay calankani waxa uu adduunyada inagu matalaa magaca Soomaaliga ayuu inagu matalaa. Waad aragteen Jabuuti calankeeda qeyb baa yaa blue ah, Somalia State qeyb baa blue ah. Waxaan malayn waqooyi bariyadu calanba gaara male oo iyadu kan Kenya isaga calan u ah. Marka inkasta oo maaragtay Somaliland hadda uusan calankeeda ku jirin qaybtan, oo de waxyaabaha hadda ay ka dagaalameen ay yihiin calankan oo ay yidhahdeen waa nalagu maaragtay nalagu dilay, haddana si walba ay ahaataba calankani waxa uu matalaa qof walbo Soomaaliya, qof walbo Soomaaliya ayuu matalaa, qofna gaar uma leh, koonfur gaar uma leh, maaragtay cid kalena gaar uma leh. Marka waxaanu idin leenahay guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.